Diintu markay noloshaada wax ka bedelaysay diin tahay oo qiimo leedahay. Marka kale aday xujo kugu tahay, cadaabkaad isu sii biirinaysaa. Marka kale waxay qiimo samaynaysaa markay noloshaada wax ka bedelayso. Waxay leenahay markaa nolosheenna waxa ka bedesho, carabkeenna wixii ka soo baxaya. Nebigu wuxuu yihi, war ninkii Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysanow, ninkii Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, buu nebigu leeyahy, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War ama khayr ku hadal ama iska aamu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad is leedahay khayr baad ka helaysaa, hadal. Wixii aad is leedahay khayr ka heli maysid, inaad aamustaabaa kuu fiican. Wixii aad is leedahay khayr ka heli maysid, noloshana waad kala garanaysaa waxaad is leedahay waa khayr iyo waxaan khayr ahayn. Qof waliba waa garanaya maxaa khayr laga helaayo, maxaan khayr laga helay. Taladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyow, wixii aan khayr kuugu jirin iskaga aamo, ama khayr ku hadal ama aamo. Carabkaagu oo nicmo ah oo cadkaa yare halkaa ku jira ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu galladay oo aad makhluuqa kale oo dhan ee dunidan noolaha inala jooga aad kaga gedisanti. Carabkaasi hadduu ku go'o ama ku xanuuno ama dee waxaa kaa xidhmaysa hadalkii oo dhan. Bini aadamna waaba hadal, qiimahaaguba hadalkaasa ugu badan. Ilaahay ha ku caasinin ee Ilaahay ugu mahadnaq, ku wardi, Qur-aan ku akhriso, dadka waxsan ugu sheeg, wixii sharana ka hayso.